Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Togdheer ayaa deeq mashiina oo duqa caasimadda Hargeysa ugu deeqay degmada Burco kala wareegay mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Deeqdani oo ka koobnay saddex mashiin iyo weliba drays ayaa ah mid loogu talagalay la dagaalanka cayayaanka kadib markuu degmada Burco uu saameeyey cudurka shuban biyoodku. Wareejinta deeqdani uu maayirka caasimadda Hargeysa ugu deeqay dowladda hoose degmada Burco ayaa ugu horreyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo Injineer Yuusuf oo ka mid ah farsamo yaqaanada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu si rasmi ah ugu wareejino maayarka magaalada Burco deeqdii maayarka magaalada Hargeysa uu ugu soo deeqay gurmadka runtii degmadan ama caasimadda labaad ee dalka Burco, gobolka Togdheer loo soo wada galay. Runtii deeqdana waxay ka kooban tahay saddex mashiin oo mashiinada buufinta ah oo laba hab u dagaalamaya. Laba mashiin waxay weeyaan mashiinada qiiqa samaynaya ee dilaya ama la dagaalamaya guud ahaan waxyaalaha duula, hadday tahay duqsiga, kaneecada iyo wixii lamid ah. Halka mashiina kalena waxa weeyaan liquid, isagu markaa waxa weeyaan waxa loo isticmaali karaa in lagu daro hadday tahay chlorinetii oo la qasay oo markaa meelaha contaminatedka noqda ama meelaha bacteriada ku dhalata lagu shubo, iyo haddii kalena in suntii public healthka ahayd ee aan dadka waxba yeelayn lagu walaaqo iyo biyo oo iyadana saas sida loo isticmaalo. Guud ahaan mashiinadan oo wax weyn ka tari doona gobolka waxaan maanta si rasmi ugu wareejin doonaa maayarka magaalada. Sidoo kale waxaa la socdaa qalabkii protectionka oo ka kooban guud ahaan kabihii dariiskaan xidhanahay oo markaa dhammaystiran runtii.
Sidii uu sheegay agaasimuhu, qaybta thermal foggersku waa ceeryaan xidhaysa dulin duula ama cayayaan duula iyo mid dhulka fadhiya iyo mid tegayaba. Hataa la yidhaha, waxaa laga yaabaa xabadda keliya ee thermal foggerkii inay tuurto 20 square meter inay mar keliya buuxiso haddii la yidhaahdo. Qaybta kale ee biyihii waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo, mid iyaduna la dagaalamaysa waxaa la yaala wixii infectionka samayn lahaa, ama meel lagu matagay ha ahaato ama saribada ha ahaato ama meel biyo quruna lagu daadiyey ahaato.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Burco ayaa ka mahad celiyey deeqdani.
Waxaanaanu leenahay maayarada degmooyin kalena ha lagu daydo maayar Soltelco, hawshaa uu qabtay ha lagu daydaanu leenahay.
Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa si mug iyo miisaan leh guddoomiyaha golaha degaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Soltelco, oo nagu caawiyey qalabkan maanta halkan yaalla.
Degmooyinka kalena waxaanu leenahay gurmadka saa uga qayb qaata. Ilaahayna xanuunkaa maanta dalka ha ka saaro, hayna dhaafiya si fudud oo khayr leh.
Waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka degmada Hargeysa, maayir Soltelco iyo xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa iyo agaasimaha maaragtay qorsheynta dhammaan howlwadana golaha deegaanka Hargeysa, injineerkooda iyo howlwadooda dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kastaoo ka qayb qaadan karta ololaha lagu cidhibtirayo shuban biyoodka.
Golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maayar aanu aada saaxiib nahay, waa idinka mahad celinayna, waa idinka mahadnaqayna deeqdan muhiimka maanta noo muhiimka. Maanta wakhtiga aanu joogno waa muhiim, shaygaa yar waa muhiim. Xabad irbada maanta ninka nagu caawiya waa qoran yahay. Na waa saddex mashiin oo qalabkoodii wata oo baabiinaya wax allaale wixii la yidhaahdo maaragtay xanuunkan keeni lahaa.
Magaalada Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose Hargeysa oo runtii xil weyn iska saaray dee dhigoodii Burco inay u soo diraan, maadaama howl caafimaad aanu ku jirno. Mishiinadan sidaa la sheegay waxay naga anfici doonaan buufintii dowladda hoose Burcano way hanan doontaa.